A plus d'un millier de jeunes Burkinabés. On est en train de recenser.
Waxaa jira 1000 dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Burkina Faso, kuwaas oo ka tegay dalka Burkina Faso. Waxay baranayaan waa shareeca and law ama shareeca wal qaanuun ayay baranayaan. Ibrahim Traore, hogaamiyaha dalka Burkina Faso, 30-kii Sebteembar 2022 ayuu xukunka inqilaab kula wareegay, isagoo waddanka ka ceeriyey madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ahaay. Markaasna waxa uu Ibrahim Traore ku andacooday inuu ku fashilmay inuu iska caabiyo kooxaha hubaysan, sidoo kalena waddanka uu ka celiyo gumaystaha doonaya sida dadba inuu u gumaysto, sidoo kalena ay boobaan hantida iyo macdanta gaarka ah ee dalka Burkina Faso. Wixii intaas ka dambeeyeyna, xiddiga ama hogaamiyaha weyn ee Ibrahim Traore ayaa ka soo shaacbaxay dhammaan hogaamiyayaasha ku nool dalka Afrika, waxaana loo aqoonsaday hogaamiyihii ugu da'da yaraa, uguna kartida badnaay, uguna geesisanaay ee ka soo baxa dalalka Afrika. Mashaariic badan oo isdaba joog ah ayuu fuliyey, midaas oo uu ku soo jiitay indhaha Afrikaanka ku nool waddanka Burkina Faso iyo sidoo kale Afrikaanta kale ee ku nool qaaradda Afrika. Keliya taageeradiisu kuma aysan ekeen Afrika, sidoo kale waxaa taageeray shucuubta Muslimiinta ee daafaha adduunka oo dhan ku nool, gaar ahaan Carabta ayaa si aada u garab istaagtay, waxaana ay sheegtay inuu xaq u leeyahay waddankiisa inuu difaacdo, farahana uu ka qabto qof kasta oo doonaya inuu faraha la galo khayraadka dalkiisa iyo siyaasadda iyo xukunka iyo sidoo kale madaxtinimada Burkina Faso. Intii uu madaxweynaha ahay Ibrahim Traore, waxa uu ku dadaalay qaabkii uu shacabka Burkina Faso isaga dhaadhicin lahaay, uuna qalbiyadooda ugu shubi lahaay inuu isagu yahay hogaamiyaha dhabta, sidoo kalena uu soo celin doono sharaftii iyo maqaamkii ay lahayd Burkina Faso. Intii uu talada hayay Ibrahim Traore, marnaba afka kuma uusan dhufanin qaabka xukunka Burkina Faso uu noqon doono. Ma dimuqraadiyad ay doorashooyin dhacaan ayay noqon doontaa, mise shuuciyad aan la aqoonin qaabka ay tahay, mise waxay noqon doontaa xukun islaami ah oo talada loo dhiibo diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka? Laakiin waxa u muuqataa in ayaamihii ugu dambeeyey ay soo muuqanayso xukunka uu doonayo Ibrahim Traore. Hase ahaatee, Ibrahim Traore fagaaro cad ayuu wuxuu ka cambaareeyey diinta Islaamka, waxaana uu sheegay barashada diinta Islaamka inay tahay dib u dhac, sidoo kalena ay keenayso in waddanka uu galo xaalad mugdi ah. Isagoo haddana mar kale dhanka Carabta ka soo maraya diinta Islaamka ayaa waxa uu sheegay in sannado badan ka hor Carabtu waddankan ay u yimaadeen qaabkii ay u gumaysan lahaayeen, ilaa ay haatanna ay doonayaan inay gumaystaan, haatanna ay doonayaan inay ku gumaystaan qaab diimeed ama qaab ay doonayaan inay yidhaahdaan waxaanu nahay dad wada diinta Islaamka. Bal waxyar muuqaalkan ila dhegayso.
Dit quelque chose. À l'instant où je parle là, on a plus d'un millier de jeunes Burkinabés. On est en train de recenser dans certains pays arabes. On a recensé les dernières statistiques, j'étais 800 et quelques. J'ai regardé l'affiche. Personne n'est au courant de leur sortie. Personne n'est au courant de ce qu'ils font. Et vous savez ce qu'ils apprennent? La charia, les lois islamiques et la jurisprudence islamique.
Waxa uu leeyahay, saacaddan aan idinla hadlayo waxaa jira 1000 dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Burkina Faso, kuwaas oo ka tegay dalka Burkina Faso, kuwaas oo maanta la diiwaan gelinayo waddamada Carbeed qaarkood laga diiwaan gelinayo jaamacadaha. Welibana baaritaamadeedu waxay sheegeen 854 dhalinyaro ah ayaan ku arkay dowladaha Carabta jaamacadahooda. Hal qof oo baranaya ma jirto waxa ay iyagu baranayaan. Waxa ay baranayaan ma taqaanaa? Waxa ay baranayaan waa shareeca and law ama shareeca wal qaanuun ayay baranayaan. Qodobkan Ibrahim Traore waxaa lagu eedeynayaa in uu liiday oo uu hoos u dhigay shareecada Islaamka, kuna sheegay inay tahay daraaso ama waxbarasho aan qofka bini'aadamka waxba u soo kordhinaynin, kuna sheegay inay tahay mid aan la mid ahayn waxbarashada maadiga ah. Halkaas waxaa ka cad Ibrahim Traore waxa uu doonayaa waxay tahay waxbarashada maadiga ah in ka badan waxbarashada diinta Islaamka. Micnaha waxa uu sheegayaa diinta Islaamku inay tahay dib u dhac, inay tahay khasaaro aan faa'iido lahayn. Laakiin waxa uu ku dadbayaa ama uu ku hoos qarinayaa hadalkiisa inuu isagu la dagaashan yahay waddamada Carabta, kuwaas oo aan marnaba u fidinin isaga dhalinyaradiisa ama ardaydiisa Ama dhalinyarada ka imaanaysa Burkina Faso uma aysan fidin, ayuu leeyahay, waxbarashada maadiga oo iyagu ay bartaan. Sidaas darteeda meesha uu ka duulayo ama fikirkiisa uu ku salaysan yahay ayaa waxay tahay in laga soo celiyo dhalinyarada Burkina Faso dalalka Carabta, loona diro dalalka shuuciyadda ah sida Ruushka ama Jaynaha, si ay halkaas ugu soo bartaan waxbarasho maadi ah. Laakiin 800 ama 1000 dhalinyaro ah dalka Burkina Faso waxay ka yihiin wax aad u yar ama 1%. Waxaa la heli karayaa kumanaan kale iyo boqolaal kale oo dhalinyaro ah, kuwaas oo loo diro dalalka shuuciyadda ah ama dalalka xitaa galbeedka si ay uga soo bartaan waxbarashada maadiga ah. Kolba haddii la doonayo shacab iyo dowlad isku dheeli tiran, waa in la helaa kuwo maadiga bartay, sidoo kalena la helaa kuwo Islaamka bartay. Haddaba waxay dood ka taagan tahay 800 ama 1000 qof oo dhalinyaro ah keliya muxuu Ibraahim Traore ugu doodayaa? Waxaa la heli karayaa kumanaan kale iyo malaayiin kale oo ka soo baxa Burkina Faso, kuwaas oo baran karaya maadiga uu isagu doonayo inay bartaan dhalinyaradiisa. Bal aan sii dhegaysanno hadalka Ibraahim Traore.
Personne de ces 800 et quelques qu'on m'a montré la liste la dernière fois n'apprend un seul métier. Personne. C'est pour venir appliquer la charia ici. Vous voyez pourquoi c'est bien de contrôler ceux qui sortent. C'est pourquoi je dis la phase importante est devant nous. Ces gens-là, je vais les faire revenir.
Mar kale waxa uu leeyahay 800 ee dhalinyarada ma jiro hal qof oo baranaya wax xirfad ah, ma jiro. Hal qof oo baranaya ma jirto. Dhammaantood waxay u imanayaan meeshan inay shareecada ku dabaqaan, inay shareecada hirgeliyaan. Sidaas darteeda qof walboo baxayaa waa la baari doonaa, waana la ogaan doonaa waxa uu baxayo. Kuwaas baxayna waan soo celin doonaa. Haddaba saad maqasheen hadalkiisa, waxay dhallinyaradaasi u iman doonaan inay waddankeena ka hirgeliyaan shareecada Islaamka. Haddaba Ibraahim Traore ma waxa uu ka cararayaa shareecada Islaamka, mise waa digtaateer doonaya keligiisa inuu maamulo dalka? Mise haddii aan u fakarno dhanka wanaagsan oo rasuulkeenna waxa uu yidhi inna bacda danni ithmun, malada qaar waa dembiye, ma waxaan dhahnaa Ibraahim Traore waxa uu ka cararayaa in dhallinyarada Burkina Faso dhammaantooda ay bartaan shareecada Islaamka oo laga waayo dhalinyaro xirfad barata injineeriyadda, dhakhtarnimada, teknolojiyadda iyo maadooyinka oo dhan, kuwaas oo loogu talagalay in lagu socodsiiyo nolosha maanta ka jirta caalamka? Laakiin fakarkaas wanaagsan waan qaadan lahayn, waxaase noo diidaya hadalkan kale ee aan kula wadaagi doono, kaas oo fakarkaas wanaagsan inaan u fakarno inoo diidaya kana soo horjeesanaya. Bal wax yar intaas kumuusan ekan Ibraahim Traore, bal hadalkanna ila dhegayso.
Êtes conscient de ça. Les gens sont venus. D'abord les conquêtes arabo-musulmanes. Ça fait plus de mille et quelques ans d'esclavage en Afrique. Cette partie d'ailleurs qu'on cherche à effacer de notre histoire. Et beaucoup de gens ne savent pas, ils sont ignorants de ça. Qu'on a fait plus de 1000 ans d'esclavage avec les Arabes. Et le dernier marché d'esclaves a fermé, c'était à Médine en 1962. Vous faites semblant ou bien vous ne savez pas.
Mar kale Ibraahim Traore waxa uu leeyahay caqligiina soo celiya, fahamkiinana ballaariya. Dadka waxay iman jireen halkan, waxaana ugu horeeyey futuuxaadkii Carabta ee Muslimiinta. 1000 sano ayaan waxaan ku jirnaa addoonsi markaan ka hadalna Afrika, gaar ahaan dalkeena. Taasi waa qayb ka mid a oo aan ka tirtiri doono taariikhdeenna, waan ka saari doonaa taariikhdeenna. Dad fara badanna maba oga xitaa arrintaas, jaahil ay ka yihiin, lama socdaan, ma oga Carabtu inayna gumaysteen oo ayna addoonsadeen, 1000 sanana ayna addoonsanayeen. Suuqii ugu dambeeyey ee addoonsigana waxaa la xiray 1962-dii. Ma doqomo ayaad iska dhigaysaan mise maba ogidiin? Daawade, hadalkan sida aad ku maqashay, Ibraahim Traore waxa uu leeyahay anaga qoomiyado kala duwan ayaana gumaystay, qoomiyadihiina gumaystayna waxa ugu horeeyey futuuxaadkii Islaamiga ahay. Dabcan waxa uu ka hadlayaa muslimiintii ku soo duushay dalalka Afrika, wakhtigaasna gaarsiinaysay diinta Islaamka. Haddaba halkaas waxaa ka muuqata Ibraahim Traore waxa uu ka soo horjeedaa diinta Islaamka, waxaana uu ku tilmaamay in la gumaystay. Micnaha Ibraahim Traore waxa uu diinta Islaamka ku tilmaamayaa inay ahayd gumaysi ay ku jireen Burkina Faso 1000 sano. Waxa uu leeyahay 1000 sano ayay Carabtu ina gumaysanayeen. Dabcan Carabta ayuu u tiirinayaa, sababtoo ah waqtigii Carabtu ay ku soo duuleen dhulalka Afrika, markii ay qabsadeen dhulalka Afrika, Carabtu ma aysan maamulin.
Waxaa maamulay waa isla Afrikaantii qaadatay diinta Islaamka. Haddaba anigu ma garanaya sababta Ibraahim Traore uu leeyahay Carab ayaa ina gumaysatay. Keliya waxa uu doonayaa in dhallinyarada agtiisa fadhisaa uu caqliyadooda dhaqo kuna shubo Carabta, isagoo ku hoos qarinaya diinta Islaamka, dhahayana Carabtu wayna gumaysatay, diinta Islaamkuna wayna gumaysatay, sidaasna uu uga dhaadhiciyo in dadku ay nacaan diinta Islaamka. Dabcan waxa uu doonaya inuu tirtiro taariikhda iyo sidoo kale raadka diinta Islaamka, kana tirtiro waddanka Burkina Faso. Daawade, ma taqaanaa Mustafa Kamaal Ataturki, kaas oo maanta loo yaqaano aabbaha Turkida? Aabbaha Turkida sidee ayuu ku noqday? Waxaaba uu soo baxay 1920kii. Wixii ka dambeeyey ayuu magaciisu soo shacbaxay, lagana aqoonsaday daafaha caalamka oo dhan. Mustafa Kamaal Ataturki markii hore Turkida waxa uu ka dhaadhacsiiyey inuu soo celin doono awoodda diinta Islaamka, soona celin doono khilaafada Cuthmaaniyiinta, gaaladana waddankiisa uu ka saari doono. Laakiin markii xukunka gacanta uu ku dhigay, awooddana isaga dhankiisa ay u wareegtay, waxa uu bilaabay gebi ahaanba inuu tirtiro raadkii Islaamka, gebi ahaanba inuu meesha ka saaro raadkii Islaamka, taariikhda Turkidana uu ka tirtiro wax lagu magacaabo Islaam ayaa jiray iyo khilaafo Islaamiya ayaa maamuli jirtay Turkida. Haddaba ogow, laba sifo ayay wadaagaan Mustafa Kamaal Ataturki iyo sidoo kale Ibraahim Traore. Labada sifa waxay tahay, Mustafa waxa uu ku soo dhex barbaaray ciidanka dhexdiisa, halka Ibraahim Traorena uu ku soo dhex barbaaray ciidanka dhexdiisa. Mustafa xilka waxa uu qabsaday isagoo askari ciidan ah, halka Ibraahim Traore uu xilka qabsaday isagana isagoo askari ciidan ah. Mustafa Kamaal waxa uu ku guulaystay inuu gacanta ku dhigo Turkiga oo dhan. Ibraahim Traorena waxa uu ku guulaystay inuu gacanta ku dhigo Burkina Faso oo dhan. Haddaba su-aasha waxay tahay, Ibraahim Traore ma wuxuu mari doonaa waddadii uu maray Mustafa Kamaal? Ma wuxuu isleeyahay ama wuxuu soo indhe-indheeyey taariikhda Mustafa, dabeetana inta uu jeclaaday oo uu caashaqay ayuu doonayaa Burkina Faso oo dhan inuu ku riixa inay maraan waddada Turkiga uu qaaday, ama xitaa sidaan u dhahno waddada Mustafa Kamaal uu qaaday? Maamaha ayaa waxay ahayd "Attaariikhu yuciidu nafsah" ama "Attaariikhu yukariru nafsah". Taariikhdu dib ayay isu qortaa ama taariikhdu dib ayay isu soo celisaa. Waxaynu ognahay keliya taliyaalkii soo maray waddamada Muslimiinta dhammaantooda inay ka soo horjeesteen diinta Islaamka, badankoodana ay diideen in waddankooda lagu dhaqo ama laga hirgeliyo shareecada Islaamka. Haddaba talow maxaa ugu wacan arrintaas? Waxaynu ognahay Mucamar al Khadaafi, kaas oo ahay hogaamiyihii hore ee Liibiya, kaasoo markii ugu dambaysay shacabkiisu ay sida xun u galeen, waxa uu sheegay "Qul huwallaahu axad" in qul laga reebo oo laga bilaabo "Huwallaahu axad". Halka sidoo kale Sadaam Xuseen oo ahay hogaamiyihii Ciraaq, kaas oo gacan dab iyo bira ku maamulay Ciraaq, isagana uu ka soo horjeestay diinta Islaamka, uusan u aaba yeelin. Sidoo kale taariikhda waxaynu ku haynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre inuu ka soo horjeestay qeybo ka mid a diinta Islaamka. Haddaba in digtaytaradu ama keliya taliyaalku ay ka soo horjeestaan diinta Islaamka maxaa ugu wacan? Ma waxay doonayaan keligood inay maamulaan dalka? Ma waxay u arkeen diinta Islaamku inay tahay awood kale oo la maamulaysa dalka? Daawade, adiga fakarkaaga aad ka qabto arrintaas qaybta commentiga nagula wadaag. Haddaba guntii iyo gunaanadkii, Ibraahim Traore muxuu ka damacsan yahay Burkina Faso? Ma waxa uu doonayaa inuu dictator noqdo oo keligiistalis noqdo, inta ka dhiman noloshiisana uu gacan dab iyo bira ku maamulo Burkina Faso, kana suuliyo fakar walba oo ka hor imaanaya isaga ama fakar walba oo isku dayaya in isaga waddanka uu la maamulo? Mise waxa uu u tafaxaydanayaa waddadii Mustafa Kamaal oo waxa uu doonayaa in Burkina Faso oo dhanba uu ka tirtiro Islaam, dabeetana uu ku abuuro calmaaniyadda, kana dhigo dimuqraadiyad, isagana lasaga dambayn doono? Annagu kama hor dhaceyno, qaybkana Allah subxaana wa tacaala ayaa og. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa "War jiraaba cakaaru iman". Halkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkeena maanta. Waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis.